Iyadoo isbuucyadii lasoo dhaafay lagu waday in guruubyaha kala duwan ee kasoo jeeda deegaanka Faafi ay qaataan lacagaha World Bank, ayaa waxaa jiraan mas-uuliyiin lacagahaasi maxkamadda geeyey, inkastoo dadka intooda badan haatani ay qaateen lacagahaasi.
Maxaa la dhahay? Wax lacagoo meeshan niga bixi ma jiro, waa la joojiyey lacagtiinna, lacagtiinna waa la joojiyey. Bilcaantaa maalinkaa meeshaa bangi KCB hortii iskugu imaatay, inaad indho saartood u imaataa fiicneed. 80% ilmay xumbaarsanayeen, 80%. Sawir aan ka qaadanhaya hadda, ani sawir aan ka qaaday, 80% ilmay dusha ku wateen. Halkii way bilcaantii maxay dhacday? Inay intay geedo hoostood fadhiistaan, inay ilaa duhur akhbaar baa la sugaya halkaa ku kaduudnaadaan. Arrinkaasaa dhacday dara. Arrintaa hadday dhacday, 3 habeen bay dadkii asaga ahaa Gaaris yay marti iyo mala joogjoog xuma iyo wax ay ku talagelin yaa qabsatay. Kolley eenqaabtaa ninka sameeyey asagaas.
Waxaan rabaa ani hal message baan diri, mana dheereynay. Mheshimiwa Brown, sorry, hal message baan diri. Mheshimiwa ABK, annaga waxaanu diraynaa waxaa dadweynaha wixii Ilaahay u keenay iyo leadershipka dadaalkooda ku imaado ugu soo dari karto ugu soo dar. Middan meeshaad maanta isdhigtay meel aad u hooseyso wey, meel aad u hooseyso wey. Dadweyne wixii u imaaday intaasaan ku soo dare jid bay ahaan lahayd. Dadweyne wixii u imaadaan cag saari, ninna waxba ma qaadanayo. Marka waa arrin lama filaan.
Xildhibaanka deegaanka Faafi, Cabdikariin Cusmaan Rati, ayaa si kulul uga hadlay arrinkani, isagoo fariin u faray madaxda arrinkani faraha kula jira.
Waraaqdanayto waxaa qoray county government, wuxuu ka dacwoonayaa maamul xuma, inaan annaga samaynayno maxaa leeyahay musuqmaasuq, inaan lacagta annaga qaadanayno, inuu maamulkana muxuu tan ayaa qoray. Koobi baan siinay nimankan wariyaasha ah. Waxaan diyaar u ahay inaan magaca Ilaahay ku dhaarto inuu islaamnimo Ilaahayga bixiyo. Aniga wax dacwo aan qoray ma jirto. Hadda Arbacadaan soo dhaafinay, Cali Bunow kow dhaha, Cali Bunow kow dhaha, waxaa ku dartiin Cabdi Sheekh laba dhaha, Aadan Bile Baabuur oo Maxamed Qaasin saddex dhaha. Saddexda waxay u tageen PS ka kuya Nairobi. Waxay dhaheen lacagtan hala joojiyo, waxay dhaheen lacagtan hala joojiyo. MP-ga wuxuu qortaa gurubyo been ah. Ma maqlaysa halkey? MP-ga wuxuu qortaa gurubyo been ah, MP-ga qaataa lacagtan kala barkeeda. Aniga magaca Ilaahay baan garani, nin islaam baan ahay, diin baan ku dhashay, Mindiris Najaax baan ka ahaa macallin, Gaaris baan ku dhashay, Gaaris baa lagu soo koriyey. Gaajo iima haysa lacag ummadda ee leedahay.
Maxamed Mooge, warbaahinta Star, magaalada Gaarisa.